Waxaa lagu kor dagaalamayo waa qabriga Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Qabrigiyaa la taagaya, tacsidiyaa taal. Anoo dadka qaar isha biniaadanka kama xishooda miya? Maanta wiil Soomaali ah ayaa saxaafadda Ingiriiska oo dhan qabsaday.
Not no Zionist. You know me, if I get locked up, I'd be smiling and praying.
Ma aaminay ninkan saan u dagaalamayo, weliba saan u indha adag, in mar dhow xabsi la dhigi rabo.
Just one day you're swimming in the pool and the next day it's all gone. But
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Labadan beri waa iswayne, sababtoo adikaa iga waalay. 1 million ay gaarsiisay, million gaaraye, million, million gaarnaye. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. Waxaa la maqnaa wax yar ma ahan. Boqortooya in the house. Bal muuqaalka ugu horeeya social media inagu sii daa.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin. Gabadha ay ku maqan, gabadha dhex halkaa.
Waxaa lagu kor dagaalamayo waa qabriga Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Subxaan Allah. Anoo dadka qaar ma xishoodaa miya? Wiilkii aabihiisa noogu taga, adinka iska baxa. War qofka markuu qof ka geeriyoodo, xitaa inuu cunto gacantiisa ku karsada looguma talagalin. Waxaa la dhahaa xataa cuntadaa loo kariyo, ayaantaas halala joogo, murugtaa laga baabi'i. Maxaa waay waxaa mucjiso waayba.
Tiina kale naga tee, wiilkan iyo aabihiis nooga
Ya khabrigii la taagaya, tacsidiyaa taal. Anoo dadka qaar isha biniaadanka kama xishooda miya? Wiilkaan iyo aabihiisa noo sii daay oo intaa u wadaa asaaba dhibano e. Ya cunug yaroo maanta hooyo la-aan ay korinaya. Anoo dadka qaar ma xishooda miya? Wallahi videogan waan ka naxay. Ya meedaa lagu kor gorgortamaa, kawan garaa lagu kor dhiganaa. Bal xataa ma sugi waayen inta yar tacsida ay ka dhamaanayso, xataa wixii wada hadal ah. Wallahi muuqaalkan aad baa ugu naxay. Bal adigan afkaartaada, waxaani wax laga naxa soo maaha? Subxaan Allah. Muuqaalka kale oo maanta laga yaabayahan waxay tahay, war ninkan cadaanka ah, James Wood la dhahay, weliba actorka ah, jabka soo gaaray hal mar ila fiiri. Wallahi Ilaahay markuu ku qabto, ya leexleexasho male, ka waran.
She came out. I'm sorry. Just one day you're swimming in the pool and the next day it's all gone. But she came out with her little Yeti piggy bank for us to rebuild our house.
Oh. Oh my gosh, James Woods, we all hope that you will be able to rebuild your house, maybe starting with that little. We're just glad that you're okay and your
Wallahi waa ooy, waa ooy. Ya ninkan saa u oynaya waa ninkii walaalaheyna dhibaatada lagu hayo ay Yahuudda gumaadayaan, ninkii page-kiisa Twitterka kusoo qoray waaye oo dhahay xabad la joojinayo ma jirto. Ya sidoo kale wax cafin ah iyo naxariis ah loo muujinayo ma jirto, dhammaantoodana hala laayo. Waa shacabka dhibaatada lagu hayo walaalaheyna ninka dhibtaa u quuray waaye. Maxaa dhacee? Ilaahay erey gaf afkaada waa ka soo yeersiiyaa, laakiin kuma dhaafo. Gurigiisayba ka bilaabatino, kuma cafinaya la dhahay. Gurigu dam, Ilaahay waa ka dudumiyey. Waxaaba sii dheerba, ninkaa gurigaa wuxuu ku dhisay $1 million. Caawana meeluu seexduu la'yahay, saxaafaddu ku oynaya. Oh my God, oh my. Ya waa ninkani waa actor weliba Hollywoodka ka tirsan, maantana faqiir waay. Ka waran 24 sac oo Ilaahay faqiir kaga dhigay? Maantana waa kanahay ya qaaraan ale arooriyo taagaya. Naagta cadaanka xataa waa la oysay, hal mar aan isla tuugsanay dhahday.
Starting with that little Yeti piggy bank, and we're just glad that you're okay and your wife.
Magaalada Los Angeles waxa ku nool oo dhan waa taajiriin, ganacsato, siyaasiyiin. Haddana Ilaahay ciqaabtuu ku ciqaabay makase? Magaaladii oo dhan waa oloshay oo dhulkay ku darsantay. Maxaa sababay makase? Sababtoo ah dadkii caanka meesha ku noolaa dhan iyo dadkii taajiriinta meesha ku noolaa dhan waxay ka aamuseen dhibaatada loo geysanayo walaalaheed. Ilaahay waa ka aamusteen hore, laakiin anaa idinka jaasina. Aawo nuclearkii, awooddii aawe, powerkii aawe?
May wax badbaadiyaan. Waxaa kaaga sii daran, maanta wiil Soomaali ah ayaa saxaafadda Ingiriiska oo dhan qabsaday. War ninkaa mucjisaduu dhigay hal mar ila daawo.
Allahu Akbar, Takbir. Let me tell you one thing, yeah? The judge found me guilty. You understand? Alhamdulillah, I'm a Muslim. You get me? February, I'm gonna go to jail. I'm gonna be praying every single day. I'm gonna pray every single day. Get closer to Allah. I'm not like the other guy. I can't do 8 weeks. I can't do 9 months. I'm a soldier. Us Muslims are built for this, my brother. Are you crazy? Allahu Akbar. I'm the only one that's fighting.
Allahu Akbar.
Hey, Allahu Akbar. Even if I go jail, wallahi, I'm gonna come back out. I'm fighting for Allah. Allahu Akbar.
Ma aaminay ninkan saan u dagaalamayo, weliba saan u indha adag, in mar dhow xabsi la dhigi rabo, weliba sanad lagu xukumi rabo? Ninkaani waxyaabaha lagu xukumaya waxay tahay, waxaa dhacday 2024-ka in Ingiriiska ay ka dhacday rabshado tii ugu weyneed oo ah Muslim iyo gaal in loo kala baxa. Qolooyin waxaa Ingiriiska ka dhashay cunsuri ah, weliba Muslim naceebnimada ay aada ugu weyn tahay. Waxaa hogaaminaya nin la dhahayo Tommy Robertson. Ninkaani maadaamuu social media leeyahay, ninkii hilfaha u laabay oo wuxuu duubay muuqaal cadaankii ay ka yaabaan.
Call me Twisted Cheese. I'm a fucking pirate from Somalia. And I'm in an area called Sparbrook. And you running your mouth saying we're gonna attack the mosque. Any Muslim guys, we're gonna chill, chop them. No, mate. We're gonna defend ourselves. You understand, Tommy Robinson? We got pirates in every corner. Muslims in every corner. Takbir!
Ninkani wuxuu u jawaabaa Tommy Robertson, ninkii la dhahayay cunsuriga ah. Wuxuu leeyahay, Muslinaan ahay, weliba waxaa dhahay nin burcadbadeed oo Soomaali ah. Wuxuu kaloo sii raacsiiyey, meeshaa joogtid anaaba kugu dul hareereysanba, meel walba annaga waa joognaa. Ya waxaa dhahday oo dhahay, waa idin soo weeraraynaa oo weerara idinku soo qaadaynaa, laakiin annaga dad diyaarsanaan. Ninkan marka ninkii u hanjabay asagoo gacanta saas leh. Ninkii caddaanka ahaa chance uu u arkay wiilkan inuu shirqoolo, muuqaalkii intuu qaaday dowladda u diray. Wuxuu dhahay, anigana xabsi ay igu haysaan, anigana waa lee hanjabaya oo waa lee dili rabaa, ninkaana i dili rabo. Dowladdii muuqaalkii markay aragtay, ninkii maxkamada loogu yeeray, Twist Cheese ah. Maxkamadda wuxuu ka sameeyey hal mar ila daawo.
Come on. Come on. Allah's with me. Allah's with me. It's not no Zionist. You know me, if I get locked up, I'd be smiling and praying. He's crying, hey, I can't do 8 months. I can't do 9 weeks. No.
Ninkan waxyaabaha kala yaaba waxay tahay, nin dhanoo maxkamad loogu yeerin la xukumi rabo, sigaar baf iska siisanaya. Ka waran stress relief? Alla Soomaali indha adka, sigaarka baf. Waxaa kaaga daraba, maxkamadda horteeda inta la istaago waxaa la leeyahay, ya aniga ma oynaay, haddii lee xira xataa howsha meesheeda ka bilaaba.
You know me, if I get locked up, I'd be smiling and praying. He's crying, hey, I can't do 8 months. I can't do 9 weeks. No.
Waxaaba kaaga daraba, ninkan masaajid walba laga dhex istaaga, waxaa la leeyahay, ya kaca culumoy, maxaa la aamusantihiin?
I love you. I will die for you. Now the generation where the Muslims get oppressed, yeah, all the Islam, they just watch. I will fight for you, Allah. Even if I get section, come out, I'll fight for you. Even if I go prison, come out, I'll fight for you. Even if they put me back in prison, I'll fight for you. I'm not like Sheikh Sudais in Saudi.
Wuxuu leeyahay, Ilaahow adigaan kuu dagaalama, haddii xabsi lee dhiga xataa adaan kuu dagaalama, haddii xabsiga layga soo saaro xataa adaan kuu dagaalama, adiga dartaada u dhimana. Aniga Ilaahow ma noqon doono sida Sheekh Sudeysi oo kale oo Sacuudiga ka cararay. Sheekh Sudeysi marka Turkiga u tagay, waa lagu soo dhaweeyey. Marka wuxuu taagan yahay, caburin walba hadday igu timaado, aniga Sheekh Sudeysi oo kale ma cararayo, xabsiga lay gali karaa. Marka wallaahi waa sina aada ugu xumahayo wiil dhalinyaro maanta mustaqbal rabo oo wadan qurbo joogo in la xirana aada ugu xumahay. Marka arrinkan waa iga yaabiyey, Soomaalida dhanna waa ka yaabanta. Muuqaalka xiga.
Fiican fadhiis, si fiican fadhiis, makaa qaadan weli. Haa, waa kugu wadaa weli. Haa, barafka soo qaad. Haa, si fiican. Labada gacan ku soo qaad, labada gacan. Labada gacan ku soo qaad, labada gacan.
Yani sawira lagaa qaadaya leedahay, sawirka ma ujeedaba, waa isgedinay. Haye, labada gacan mii jeeda, barafka isku sawiro aan qabsado.
Gabadha ayaa lala yaabay, sababtoo aan Nairobi markaa ku cusbaa, chips ya oo baradho laga sameeyey iyo cabitaana laysoo hordhigay. Ha, asxaabteyda video call dhab intaan siiya, waxaan dhahay, "Mi jeedin? Ha, chipsiga cuno iyo cabitaanka mi arkosiba." Yani Nairobi aa ku noolahay, half London. Sawirka waa karaa. Marka wax walba markay kugu cusub yihiin waay ya 58 sawir aan iskaga qaaday hal xaba jibsi ah.